Calayhi salaatu wasalaam oo uu aada u jeclaa ayaa mar isku xanaaqeen. Ka warrama yidhi, haddaa aabbaha u yeerno oo na kala xukumo. Waxba kama qabo yaa rasuul. Abubakar loo yeer, Abubakar baa yimi. Abubakar waa kalona kala dhex gala aniga gabadhaada. Ha ka bacdii wuxuu yidhi nabiga, wuxuu ku yidhi Caaisha, dooda ma anigaa bilaabo mise adiga? Yani warka maadaa ku hormar mise aniga? Adiga ku hormaroo, waxaan xaq ahayna ha sheegin bay ku tiri, bay ku dhahaysa rasuul Allah. Iyadu markaa maqaama nubuwa uma muuqatee, ninkeedii unbaa meeshan ka muuqda, Maxamed ah. Laakiin Abubakar maqaama nubuwa u muuqatay, waa xanaaqay. Marka wuxuu damcay inuu dharbaxa u geliyo. Yaa cudayata nafsiha, nafteeda cadowgeeday, ma rasuulka Ilaahay baad ku leedahay laa taquulanna ilaa xaq, wahal qaala ilaa xaq? Goortuu damcay inuu dharbaaxa u geliyo ayuu nabigu ka dhex galay oo iridda ka saaro, yiri, naga tag, maanaan kugu yeeranin arrintaas. Isagii ma eriyo, iridda ma ka saaray, iyadiiba kusoo jeestay buu yiri, ka war ninkii horta makaa dhiciyey, makaa celiyey dili lahaa? Ninkii ku dili lahaa horta makaa celiyey? Ha, waaba iska qosashay. Khilaafkiina meeshaas ku dhammaaday. Wax saa yeeli kara ma nagu jiraan? Allahu akbar. Hada huwa alkhuluq rasuul sala allah alay wasalam fii beytihi wa zawjihi, saasuu ahaa sala allah alayh waali wasalam. Ilaah hana siiyo akhlaaqda wanaagsan. Amaa gabdhaha soo maaha, yaa ayatuha almuslimaat, muslimad baa tahay, mu'minad baa tahay,